الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Liibaanta Islaamka. Waxaa biidn illaahi tacaala mowduuceennu uu ku saabsanaan doonaa ilaalinta xuquuqda dumarka. Ilaahiyo rasuulkiisu, walaalayaal, waxay aada inoola dardaarmeen haweenka aynu gacanta ku hayno in xuquuqdooda aynu iska ilaalinno haddaynu raggii nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray in haweenkii si fiican loola dhaqmo, haddii ay tahay xagga hadalka iyo haddii ay tahay waxsiinta iyo haddii ay tahay xagga ficilkaba, in wanaag la tuso oo si fiican loola dhaqmo ayaa waajib ku ah raggii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Haweenkii waxaad uula dhaqantaan si fiican ula dhaqma. Macnaha qof kasta oo mas-uul ka ah weeye haweenkii, amba raggoodii ha noqdaan amba mas-uuliyiintii kale awliyada u ahayd ha noqdaane, waxay faran yihiin inay si fiican ay ula dhaqmaan oo macnaha ay u tudhaan, u naxariistaan, nafaqadooda ay siiyaan, hadal fiican ay ku yidhaahdaan, handadaadda iyo wixii xun ee dhibayana ay ka ilaaliyaan. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxa uu inagu farayaa in haweenka loo cadaalad sameeyo, oo haddii tusaale ahaan ninkii dhowr dumara uu qabo, laba, saddex, afar, haddii uu haweenkaasi uu gacanta ku hayo xaasaskiisii ay yihiin, inuu u cadaalad sameeyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa walow xarastum falaa tamiiluu kula almayl fatadaruuha kalmucallaqa wain tuslixuu watattaquu faina Allaha kaana gafuura raxiima. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walan tastatiicuu an tacdiluu, ma awoodi karaysaan inaad dumarkii xagga qalbiga marka la eego u cadaalad samaysaan, oo qalbiga waxa ku soo dhacaya ma kaantarooli karaysaan. Waxaa laga yaabaa qalbigii inuu mid u iilanayo halkaa, haddaba awood uuma lihidin waxaa qalbiga ku soo dhacaya inaad cadaalad ka samaysaan, aad dadaashaanbe. Falaa tamiiluu kula almayl. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ihi ha leexanina leexasho dhammaanteed, oo qalbiga tusaale ahaan mid hadduu u iilanayo qalbigii yuu ku jiidanin, oo xubnihii kale iyo nafaqadii iyo qaybintii habeenada loo qaybinayey qalbigii yuu ku jiidaninoo mid ha u gu'in. Taa iska ilaaliya baa Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Oo adiga waxa awooddaada ah waa inaad cadaaladdii ku ilaaliso. Qalbigii wixii ku soo dhacaya ma kaantarooli karaysid baa lagu yidhi, laakiin qalbiga waxa weeyaan yuu ku jiidaninoo xubnahaagii kale yuu saamayninoo mid ka mid a ha dayicin, oo xaggii nafaqadii u wada ilaaliyo cadaalad uga samee, xaggii habeenu hooyashadii cadaalad uga samee, xaggii hadalkaad ku odhanaysay cadaalad uga samee, xaggii waxsiinta cadaalad uga samee. Si siman waa inaad ula dhaqanto xagga ficil ahaan iyo qowl ahaanba. Alla waxau ihi: fatadaruuha kalmucallaqa. Haddii markaa haddaba qalbigii aad iska raacdo, xubnahaagii kalena qalbigii uu hogaamiyo wixii ku soo dhacay, oo mid aad u iilataan oo dabeetana aad ka tagtaan tii kale, kalmucallaqa, iyadoo ah ka maxbuusa, mid la xidhay oo kale, oo macnaha ninna aan lahayn haddana agoonna aan ahayn, oo ninkeedii aanu waxa weeyaan aanu dee nin ka dhintay aanu ahayn. Macnaha gabadhii ha ka dhigina gabadh ninna leh ninna aan lahayn. Oo mucallaqadu waxa weeyaan gabadhii xuquuqdeedii in la dayaco, hooyashadeedii loo hoyanayay in la dayaco, waxsiintii in la dayaco oo xuquuqdii meesha laga saaro.
Gabadhaasi markaa dhinac nin bay ka leedoo, dee waa ka ninkeedii jooga oo meherka waa u haya. Dhinacana ninkii waxa laga waayey xuquuqdii ay ku lahaydoo waxba ma dhaanto tii ninku uu furay amba tii uu ka dhintay. Markaa saasoo kale ha ka dhigina buu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wain tuslixuu watattaquu faina Allaha kaana gafuura raxiima. Haddii haddaba wixii idinka dhacay aad hagaajisaan oo kii khaldamay dib arrintii uu hagaajiyo, xuquuqdii dib u soo celiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aad ka baqdaan, Ilaahay waa kii waxa weeyaan dembi dhaaf badan ee idiin dhaafaya, isla markaana naxariis badan. Nebigeenuna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, walaalayaal, waxa uu ina faray dumarka inaynu khayr u dardaaranno oo aynu ilaalinno oo aynu u dulqaadanno xataa wixii ka yimaada. Xadiidka mutafaqa ah min xadiidi Abi Hurayra ayaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay: istawsuu binnisaa'i khayra. Dumarkii khayr u dardaarma oo khayr u sameeya buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wanaag kula dhaqma haweenkii. Nebigu waxa uu yidhi: faina almar'ata khuliqat min dilac wa ina acwaja maa fi dilaci aclaah. Haweenaydii waxaa laga abuuray baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay feedha. Weliba feedhaha laga abuuray, feedha ugu qalloocan ee ugu sarraysa feedhaha ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abuuray. Faidaa dahabta tuqiimuhu kasarta. Waxaa nebigu uu yidhi feedha haddaad istidhaahdo toosi feedhaa qalloocan, dee toosinteedii waa inaad jebiso. Wain taraktahu lam yazal acwaja. Haddaad iska dayso sideedii ay iska ahaatana, feedhii sidii unbay isaga qalloocan tahay. Fastawsuu binnisaa. Waxaa nebigu leeyahay dumarkii khayr ayaan idinku ogahay inaad u samaysaan. Haddaba tii tusaale ahaan dabeecaddeedu ay yar qalloocnayd, feedhaa qalloocan unbay ka dhigan tahay oo feedhaa qalloocan ba laga abuuray. Haddaad istidhaahdo toosi, toosintii waa maxay? Waa in talaaq iyo furitaan uu yimaado. Taasina waa arrin culus weeyaan. Haddaba iyada oo sidaa isaga qalloocan ayaa lagu leeyahay adigu dulqaad samee oo si fiican ula dhaqan oo mas-uuliyadda ka soo bax, wixii kaaga yimaadana u dulqaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu xadiidka inoogu dardaarmaya raggii in sabir laga rabo, isla markaana cadaalad laga rabo. Xuquuqdii haweenka waa inay ilaaliyaan, waajib ayay ku tahay. Maanta haweenku aad bay u dayacan yihin. Mas-uuliyaddii raggu markay meeshii ka baxday, waxaad arkaysaa maamooyin badan oo guryahooda fadhihii lahaa oo waxa weeyaan carruurtooda gacanta ku hayn lahaa oo dayacan oo suuqa u soo baxay oo suuqa waxyaabo yaryar la fadhiyo oo naftoodii iyo waxa weeyaan ay masaariif ay kala soo baxayaan iyo carruurtoodii. Carruurtaa iyo nafta gabadhaana cidda dayacday waa nin weeye. Mas-uuliyaddii ina saarnayd markaa, walaalayaal, haddaynu ragga nahay wax badan baa dayacan. War Ilaahay aan ka baqanno oo haweenkaa Ilaahay baa gacanta inoo geliyey, Ilaahay baa inagala xisaabtamaya. Aynu ka ilaalino dayacaadda, cadaalad darrada aynu ka ilaalino xuquuqda Ilaahay inoogu waajibiyey ee meher leh, ee masaariif leh, ee ilaalin leh. Waa inaynu ka soo baxno xuquuqda Ilaahay baa inagu leh. Haweenkan baanu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dul saaray, Ilaahay baana inagala xisaabtamaya. Qof waliba waa inuu aakhiradiisa u tudho oo xuquuqdaa uu ka soo baxo, oo haweenkaa dayacan ee carruurta la silcaya ee naftooda la silcaya, waxa weeyaan mas-uuliyaddii kaa saarnayd haddaad nin tahay waa inaad waxa weeyaan mas-uuliyadda aad gudato ood Ilaahay subxaana wa tacaala aad kaga baqdo. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam riwaayo kale uu ku tilmaamay: ina almar'a khuliqat min dilacin lan tastaqiima laka calaa ariiqa, fain istamtacta biha istamtacta biha wa fiiha ciwaj, wain dahabta tuqiimuhaa kasartaha wa kasruhaa talaaquha. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay haweenkii waxaa laga abuuray feedhaa qalloocan. Haddaad istidhaahdo toosi, kuu toosi mayso. Haddaba iyadoo saa u qalloocan ayaa waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay reerbaad ka dhigan doontaa oo reerbay kuu ahaan. Haddii aad istidhaahdo istaag oo waxa weeyaan arrintaa isu taago qallooca ka biina, qalloocii oo laga biyaa waxay noqotay in la furo. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qalloocii waa iskaga jiraya oo la waayo maayo mid dabeecaddeedu ay adag tahay Amba mid waxa weeyaan dhib kuu geysata lama waayayo. Waxaa lagu leeyahay u sabir, qallooceedaa iskaga hayso, u sabir, xuquuqdeediina ka soo bax buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale walaalayaal nebigu inoo tilmaamaya qofkii lagama waayi karo waxa weeyaan dabeecad adkaan iyo qallooc iyo waxaa diidda laga waayi maayo, laakiin taa ha ugu cadhoon baa la leeyahay, iska dulqaado ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Dhinac kaleba waad kaga raali noqon doontaa, oo haddaad wax ku diiddo wax kale oo aad waxa weeyaan ku ogoshahay amba aad ku faraxdo ayaad ku arki. Markaa taasi unyay kuu muuqanin aad ku diidan tahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi xadiidka Abi Hurayra nebiga uu ka warinayo: laa yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqa radiya minha aakhar. Waxaa nabigeenu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, mu'min yuu u cadhoon gabadh kaloo gabadhii mu'minadda ahayd, macnaa ninkii yuu u cadhoonin gabadhii. Waxaa nebigu uu yidhi haddii uu ku naco akhlaaq, mid kale ayuu kaga raali noqon doonaa. Hadday dabeecaddu ay kugu yar adagto, dabeecaddeediiyo kulayl ay yar leedahay, waxaa laga yaabaa markaad eegto siday kuu xanaanaynayso, siday waxa weeyaan dharka kuugu maydhayso, sida caruurtii ay kuugu hayso, caruurtii oo iyagana waxa weeyaan nimco qaaliyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa siiyey, dee taaba eeg, wanaag kale oo badan ayay leedahay. Haddaad akhlaaqdii mid ka mida aad ku diiddo, dhinaca kale ka eeg buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaa taa kale iyo akhlaaqdaa kale ku hayso oo ku ilaali baa markaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu ina leeyahay. Waxaa rasuulku aad uu inoogula dardaarmay walaalayaal in haweenka xuquuqdooda aynu iska ilaalino. Xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac waxa uu lahaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markii saxaabada uu waaninayey oo rasuulku weliba aad u waaniyey, ayaa nebigu waanadii wuxuu ku soo daray xuquuqda dumarka in la iska ilaaliyo. Waxaa nebigu uu yidhi: alaa wastawsuu binnisaa'i khayra, war hooyaay, war dumarka khayr u sameeya buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fainamaa huna cawaanin cindakum laysa tamlikuuna minhuna shayئa gayra dalik ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Waxaa nebigu uu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, haweenkii Ilaahay ayaa mas-uul idinka dhigay, markaa gacantaa ku haysaanoo idinkaa mas-uul ka ah, waxaad ku banaysateenood mas-uul uga noqoteenna waa kelmadda Ilaahay, oo Ilaahay baa idiin xalaaleeyo haweenkiina idinka dhigay. Haddaba nebigu wuxuu yihi xuquuqdooda ilaaliya, khayr u dardaarma, wanaag tusa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu dardaarmay, ilaa inay iyagu xumaan la yimaadaan mooyaane. Oo haddii ay gabadhii la timaado naashisnimo tusaale ahaan, xuquuqdii ninka ay diiddo, amarkiisii ay maqli weydo, xumaan iyo munkar ay samaynayso, waxa weeyaan waa la daweynaya taa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: fain facalna fahjuruuhunna fi lmadaajic. Waxaa rasuulku yidhi hadday xumaantaa sameeyaan, la jiifsigii gogasha, furaashkii lagula jiifsanayey uun ka daaya buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo macnaha intaasi ku edbiya inaad waxa weeyaan furaashkii lagu wada jiifsanayey ee waxa weeyaan qalbiga laysu soo jeedinayey halkaasun kala jara buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, xumaantaa intay ka joojinayaan. Rasuulku waxa uu yidhi markaasi waanana ugu dara. Fain atacnakum, haddii ay idin adeecaan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, falaa tabquu calayhina sabiila. Hadday gabadhu ay waxa weeyaan xumaantii ay samaynaysay ay ka noqoto, naashisnimadii ay ka noqoto, dhibkii ninka ay ku haysay ay ka noqoto, xuquuqdiisii uu ku lahaayay u diidaysay cudurdaar la'aan ay ka laabato, falaa tabquu calayhina sabiila, waddo kale ood ku dulmiyaysaan ha u samaysanina buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Alaa ina lakum calaa nisaa'ikum xaqa. Waxaa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, dumarkiinu xaq ayay idinku leeyihiin, idinkuna xaq ayaa ku leedihiin buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Faxaqukum calayhina anlaa yuuti'na furushakum man takrahuuna. Waxaa nebigu yihi waxa xaq ugu leedihin haweenkii guryihiinnii, sariirihiinnii, firaashyadiinnii inaanay ku fadhiisin oo aanay ku soo daynin cid aanaydun raalli ka ahayn. Qofkii aanaydun raallida ka ahayn waa inaanay guriga kusoo fasixin, gogoshii aanay ku fadhiisin, xaq uma laha taasi. Wuxuu ninku marka xaq ugu leeyahay Gurigii inaanay ku soo daynin cid aanu ninku raalli ka ahayn, taa xaq baa ugu leediin buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa ya'danna fii buyuutikum liman takrahuun, cid aanaydin ogolayna gurigii inay u fasaxday tidhaahda kaalay, taasna iyaguna xaq uma laha, oo waxa xaq ugu leedihiin inay joojiyaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy, oo aan cid aanu ninkeedu ogolayn gurigii aanay u fasixin. Waxaa nebigu uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: alaa wahunna calaykum, iyaguna alaa wa xaquhunna calaykum an tuxsinuu ilayhinna fii kiswatihinna wa tacaamihinna. Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, iyaguna waxay xaq idinku leeyihiin oo xuquuqda idin saaran ah haddaad ragga aad tihiin inaad u samafashaan xagga dharkoodii, cuntadoodii, nafaqadoodii, hadalka fiican, ficilka fiican, intaa aad ugu samafashaan ayaa iyaguna xaqa idinku leeyihiin. Oo gabadhii wixii ay cuni lahayd ninkii buu saaran yahay oo waajib uu ku yahay, waa nafaqadeedii. Wixii ay huwan lahayd iyo dharkeedii ninkii buu saaran yahay. Markaa idinkuna xuquuqdaa uu ilaaliya buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii markaa gabadhuna xaqii lagu lahaa ilaalisa, walaalayaal, ninkuna xaqii lagu lahaa uu ilaaliyo, qoys fiican oo barakaysan iyo ubad fiican oo akhlaaqdoodu ay toosan tahay ayaa meeshaa ka soo baxaya. Waxaa kaloo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xataa uu dardaarmay ilaalinta xuquuqda dumarka. Markaad adigu wax cunto, iyadana waa inaad wixii aad cuntay aad u geyso. Marka aad waxa weeyaan aad wax iibsato, dhar aad qaadato, iyaduna waxay xaq kugu leedahay inaad dharkaa mid la mida amba u dhigmaya waa inaad markaasi iyadana aad waxa weeyaan siiso oo aad u soo iibiso, amba ayada aad u dirtay soo iibsato. Oo xadiidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugan, waxa uu saxaabiga la yidhahda Mucaawiya ibni Abi Xayda radia allaahu canhu, waxaan ku idhi buu yihi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, maa xaqu zawjati axadina calayh? Nebi Allow, gabadhayadu maxay xaq noogu leedahay? Ninkii maxay gabadhu xaq ugu leedahay? Rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: waxay xaq ugu leedahay an tudcimahaa idaa tacimt wa taksuwahaa ida iktasayt walaa tadrib alwajha walaa tuqabix walaa tahjur ila fi lbeyt. Waxau ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxay gabadhi xaq kuugu leedahay in aad wax siiso markaad adugu wax cunto dee. Markaad adugu cunto dalbataad wax cunayso, iyadiina xasuuso, oo iyadiina waxa weeyaan waa inaad cuntadii ayadana aad siiso. Waxau ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxay xaq kuugu leedahay markaad adigu hu qaadato eed maryo qaadato, iyadiina u qaad buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay xaq kuugu leedahay inaanad wejiga waxba kaga dhufan, oo aanad wejigii iyo meelaha halbowlaha aanad waxba kaga dhufanin, waa inaad ilaaliso ood garaacitaanka ka ilaaliso. Walaa tuqabix, hadal xun waa inaanad ku odhan, inkaari kugu dhacday, waxaad tahay waxa weeyaan mid qariban baa tahay, mid sankara aad tahay, weligaaba khayr lagaama arag iyo dhib uunbaad u hadalladaana ka ilaali, qalbijabba hadalladaa qalbijabkaana iyadana ka ilaali. Walaa tahjur ila fi lbeyt, hadday dhibaata timaado oo xaggeediiba uu xumaani ka timaadana, guriga ha uga bixin buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Firaashkii uun ka jiido, laakiin gurigii ha ka maqnaaninoo ha ka haajirin. Taa waxa weeye xaq uguma lihid. Waa inaad gurigii aad u soo hoyato, isla markaana waxa weeyaan firaashkii uun aanaad kula seexanin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xuquuqdii dumarka saas u tilmaamay. Aad baa weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, uu inoogu adkaynayaa raggu inay ka soo baxaan xuquuqda haweenka. Waxa kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, ragga kuwa ugu fiicani waa kuwa xuquuqda dumarka ilaaliya, waa kuwa dumarkooda u dulqaata, waa kuwa dumarkooda xaqii ay ku lahaayeen ka soo baxa. Kuwaasa ragga ugu fiican, halkaasa ragga laga miisaama. Ragga kuwa ugu liitaana waa kuwa dumarka la tirsade ee dumarkii la ficiltame ee dumarkii dhibaya ee waxa weeyaan dee guryihiiba ay ka soo baxeen oo suuqa dumarka ay meeraysanayaan. Waxaa ku sugan xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saarayo min xadiidi Abi Hurayra, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Waxa uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta kuwa u iimaanka badan li waa kuwa u akhlaaqda fiican. Mu'minka cajiibkali Xagga iimaanka waa ka akhlaaqdiisu ay toosan tahay, ficilkiisa iyo hadalkiisa iyo cibaadadiisa iyo halkaa waa qofka xagga akhlaaqda ka fiican. Waxaa rasuulku uu yidhi, haddaa ragga tihiin waxaa idinku fiican kuwa dumarkiina ugu fiican, kuwa dumarkii ilaaliya, xuquuqdoodii ka soo baxa, dumarkii waxa weeyaan si fiican ula dhaqma. Haddaa ragga tihiinna kuwaasaa idinku fiican buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo dardaarmayo, walaalayaal, waxaynu isula dardaarmaynaa xuquuqda dumarka. Wax badan oo ka mida ayaa ragga ku dayacan. Aynu iska ilaalino xuquuqda, Ilaahay dartii aynu uga baqanno xuquuqda iyo mas-uuliyadda raggu saaran ha ka soo baxaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay inoo fudaydiyo xuquuqda. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa labada daaroodba inuu inoo suubiyo. Ilaahay waxaynu su'aalanaynaa amniga iyo iimaanka inuu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.